Soo baxay shuruucdii dalka oo xeerka xisbiyada iyo dastuurkii ay ka mid yihiin in khalkhal la geliyey, buuq la geliyey, dalkii maanta wax la daliilsadoo shuruuca hataa oo laisku raacsan yahay aysan jirin. Runtii sharciga xisbiyada, doorashadii lagu sheegay gobolka Banaadir inay ka dhacday, waxaan u malaynayaa xisbiga GSP iyo malxiisyadiisuba waa laga shici badnaa, waana laga taageero badnaa, laakiin waxa loo diiday waxay ahaayeen waxaan ku heshiinay dastuur saldhig u ah dhammaan go'aanada iyo hal abuurka dowladnimadeenna, isla markaana la rabo inuu hago dhammaan go'aanada siyaasiga ah iyo hay-adaha dawliga ee la dhisayo, ayay khilaafeen madaxweynaha iyo saaxiibadii isla maalinkii ay bilaabeen wax ka beddelka dastuurka iyo samaynta iyo laalidda sharcigii xisbiyada ee laysku raacsanaa iyo samaysashada guddi iyo sharci doorasho oo aan sharciga iyo dastuurka ku dhisnayn. Waxaan rabaa si dhabba inay qof walbaba waajib ay ku tahay xeerarka iyo dastuurka inay xifdisee. Cutubka 10aad ee dastuurkeenna kumeelgaarka ayaa wuxuu dhisayaa dhammaan guddiyada madaxa bannaan oo uu ku jiro guddiga doorashada iyo guddiga xuduudaha. Cutubka 10aad qodobadiisa 110 iyo 110, 111 waxay caddaynayaan hanaanka loo marayay dhismaha guddiyadaas. Guddiga la dhisay ma khilaaf, waa khilaafsanaa dhammaan. Intaa waxaa dheer, afar cutub oo hanaanka sharciga aan loo marin ayaa la beddelay. Haba la bedelo yaana loo marine, xataa waxay dhaqangal u noqon lahayd oo iswaafaqi lahaayeen dhammaan 11-ka cutub oo harsan iyo afartaa oo 15 dhammaan uu ka kooban yahay dastuurkee in la dhammaystiro oo ay sidooda xataa ku qaataan wax bay ahaan lahayd. Afar cutub ay wax ka bedeleen. Cutubka afaraad oo khayru sharciga ah wuxuu tilmaamayaa madaxweynuhu shacabaa dooranaya. Cutubka lixaad oo weli uusan gaarin aan la bedelinna wuxuu tilmaamayaa madaxweynuhu baarlamaana tilmaamaya, baarlamaana dooranaya. Halkaasaad ka dareemi kartaa waxay dalkii iyo shuruucdii dastuurkii in khalkhal la geliyey. Intaa waxaa dheer, dastuurka la rabay inuu hagaa dhammaan go'aanada siyaasiga iyo dhismaha hay-adaha dawliga oo wax walba in la waafajiyay waajib ay ahayd, baa waxaa la dhistay guddi iyo shuruuc doorasho oo aan waafaqsanayn dastuurka. Isla markaana madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay isugu sheekaynayaan maanta in ay leeyihiin cutubka 10aad markaan gaarno oo aan waxaan soo waafajin doonnaa sharcigii aan samaysannay iyo guddigii aan samaysannay. Waa wax cad oo muuqata, qof kastana maanta ay arki karto. Saaxiibkay waa i garab taagan yahay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, soo dhowaado. Insha Allahu tacaala waan iskaashanaynaa. Ujeeddadeennuna ha noqoto sida dadka qaar, ururada qaar iyo murashaxiinta qaar inaysan naga noqon xilkaan rabaa ee aan la nimaadno aragto midaysan oo qaran. Waa laga dhawaajiyey tan iyo 2000 jamhuuriyadda saddexaad ay curatay, weli ma dhicin hay-adaha dowladda oo dastuuriga oo baarlamaanka ugu horreeyo 3 bilood iyo maalmo ay mudaxileedkiisu ka harsan tahay. Marxaladda la jooga halkee laga aadayaa? Marxaladdan kala guulkana seen u maarayna aan la aqoon. Cabsi weyn ayaa jirta midnimada iyo duulaanka dalkeenna lagu haya, sababtuna ay tahay khayraadka caygaga iyo mowqica istaraatiijigu ku yaalla aaweed. Waxaa loogu soo dugaalay oo noo jilcinaya waxay tahay hoggaan xumo, musuq, kudumasho sharci, dictator qof jilaya oo tabarteedana aan lahayn, iyo waxaa weeyaan kala qaybsanaanta dhexdeenna. Taa haddaanan xal u helin, waxa maanta jira iyo wax ka xunaa dhici doono. Cabsi ka weynaasa jirta, Allaha naga badbaadiyo. Maadaama tan iyo 2000 aysan dhicin muddadan yarta ah ama 3 bilood iyo wax la mida muddoxileedkii hay-adaha dastuuriga way ka dhiman tahay, meel laga aada aan la aqoonin, in haddii sidaan aan ku gaarna 15-ka May 2026 dalku uu khatar ku sugan yahay, dowladnimadu ay khatar ku sugan tahay, midnimaduna ay khatar ku sugan tahay. Waxaa nagala rabaa hogaamiyaha aad doorateen, Midowda Heybad Qaranow, wuxuu ka mid yahay madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed.
Iyo madal la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Go'aan baa Kismaayo ka soo baxay. Madaxweynuhu waxaa loogu baaqay 20-ka bisha January ka hor inuu ummadda isugu.